Soo dhoweynta ciyaartoydani oo ka timid gobolka Hayland ee Puntland ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, madax ka socotay hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka iyo qeybaha kala duwan ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo ka hadlay soo dhoweynta ciyaartoydani oo ka dhacday gudaha garoonka Aadan Cadde, ayaa sheegay in ay rajeynayaan in ciyaartoydani ay sidoo kale ka qayb galaan barnaamijyo qayb ka ah isdhexgalka bulshada iyo dhismaha nabadda.
Sboortisku ma ahan siyaasad, waa wax siyaasadda ka madax bannaan, waa caafimaad, waa isdhexgal bulsho. Marka iyadoo arrimahaas oo dhan laga turjumayo, yaa bulshada qaybaheeda kala duwan yaa aad maanta loo soo dhoweeyey si weyn runtii oo aan loo kala harin yaa loogu soo dhoweeyey. Guushii iyo farxadda iyo damaashaadkiina walaalaheen Highland aad ayaa loola qaybsaday, waana rajaynaynaa in maamulada kalena ay tartaro caynkaasa qabtaan. Koox kasta oo ku guulaysatana halkan ayaan ku soo dhoweyn doonaa. Gobolka Banaadir, caasimadda Muqdisho, waa xuduntii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimadda qaranka, waa magaalo Soomaaliyeed oo saldhig u ah walaalnimada iyo isjacaylka iyo isdhexgalka iyo ilbaxnimada. Cid kastana sidaas ayaan u soo dhoweynaynaa.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cusmaan Abokor Dubbe, oo ka mid ahaa wasiirada xukuumadda federaalka ee soo dhoweeyey, ayaa sheegay in ciyaaruhu ay yihiin caafimaad, isdhexgal iyo dhismo bulsho, xukuumadduna ay dhiirigelinayso dhalinta.
Runtii waxaanu u aragnaa isdhexgalka sportsku inay tahay wax weyn, waxaananu mar walba ayadaynaa inaan la siyaasadayn, isteedyadu gudahoodana ay ciyaaraan, federaalkana ay yimaadaan. Highland mar kale aanu hambalyaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa la qaybsanaynaa farxadda. Waxaananu leenahay waxay ka yimaadeen dhul sare, dabeedna waxay u soo degeen Muqdisho ah xeeb. Waxaanu dareemaynaa inay guusha runtii ay qayb ka tahay dadaalka iyo kartida kooxda Highland. Waxaanu u rajaynaynaa guulo dambe sannadaha soo socda. Waxaanu kaloo rajaynaynaa inay halkanna zero kooxaha halkan Muqdishona inay la ciyaaraan si isdhexgalka sportsku aad u weynaado. Mar kale waa hambalyaynaynaa.
Koobka cayaaraha gobolka Puntland waxa uu dhex maraa dowlad goboleedka Puntland, waxaana sanadkan ku guuleystay xulka gobolka Hayland oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo kaga guuleystay koobka kooxdii ay la tartamayeen ee dhigooda gobolka Nugaal. Koobka sanadkan waxaa lagu qabtay garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Maxamuud Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.